Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay madaxda dowladda Soomaaliya inay saari doonto cunaqabatayn iyo in laga xanibi doono dalkugalka dalka Maraykanka haddii aysan dowladda federaalka ka laaban muddo kororsi uu sameeyey aqalka hoose. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antonio ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga niyad jabtay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku ansixisay sharciga 2da sano loogu kordhinayo muddoxileedka madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa ku boorisay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka, iyadoo haddii taasi la waayana ay ku hanjabtay inay beesha caalamka kala shaqayn doonto qorshe midaysan oo lagu wajahayo arrimaha Soomaaliya. Cadaadiskani ka imaanaya UK iyo Maraykanka iyo dalal kale ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii Isniintii toddobaadkani ay muddo kororsi 2 sana ah samaysteen xildhibaanada wakhtigu uu ka dhammaaday ee golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.